Iyadoo ay weli iska soo daba dhacayaan qoraalada ay warbaahinta caalamku ka samaynayaan heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku muujinayaan taageerada u hayeen heshiiskaasi, ayaa toddobaadkan wargeyska Arab Weekly oo ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe iyo Carabta warbixin mugdheer ka diyaariyey heshiiska safgarad ee dhowaan dhex maray labada dowlad ee Somaliland iyo Itoobiya iyo muhiimadda uu leeyahay qadiyadda 32 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo qoray tifatiraha guud ee warbaahinta Al Arab Publishing Group oo wargeyska toddobaadlaha ee Arab Weekly qayb ka yahay, waxaa sidoo kale lagu deedafeeyey falcelinta Soomaaliya ka bixisay heshiiska. Waxay warbixintu si qoto dheer u faaqiday doodaha sharciya taageeraya madax banaanida Somaliland iyo qodobada daliilka oo ah sida aanay sharciyadda caalamka u waafaqsanayn sharciyadii lagu aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay ahayd midnimo macmala. Dr Haytham Al Subaydi isagoo qoraalkan diyaariyey ayaa wuxuu warbixintiisa ku soo qaatay qadiyadihii lagu aasaasay waddamo caalamka ka tirsan oo madax bannaanida qaatay wixii ka dambeeyey 1990-aadkii, oo ahayd xilli isbeddel weyni ku yimid siyaasadda caalamka kadib burburkii ku yimid Midowgii Sofiyetka iyo waddamo badan oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ku tiirsanaa, kuwaasoo Soomaaliya ku jirtay. Dalal badan oo leh astaamaha Somaliland ayaa samaysmay sagaashamaadkii kadib markii ay sii shaqayn weyday midnimadii macmalka ahayd. Haddaba Soomaaliya oo ah dal aan midaysnayn miyay ka muhiimsan tahay Midowgii Sofiyeeti iyo Aasiya ka talinaysay oo dhaxlay boqortooyadii Ruushka ee Yurub iyo Aasiya ka talinaysay, mise waxay ka muhiimsan tahay Yugoslaafiya ama Jegoslovakiya oo qaaradda Yurub ka tirsanaa? Aan xaqiiqada isweydiinaya haddaba, ayaa lagu yidhi warbixinta, Soomaaliya miyay ka muhiimsan tahay Suudaan oo noqotay laba dowladood markii wada noolaashihii la waayey? Ka waran Eritrea oo Itoobiya iyaduna ka go'day, ayuu Dr Haytham Al Subaydi ku sheegay warbixintiisa. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in heshiiska safgarad ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu door weyn ka ciyaarayo madax banaanida Somaliland, islamarkaana uu hordhac u yahay iskaashi dhinacyo badan leh oo labada dhinac dhex mari doona. Waxaanu geesta kala sheegay Dr Haytham Al Subaydi in dalka Imaaraadka Carabtu isku day inuu Soomaaliya ku sameeyo maalgelin, balse uu xaqiiqsaday inay tahay meel aan xasiloonayn islamarkaana aan u qalmin maalgelinta, sidaa daraaddeedna ay u soo jeesteen dhanka Somaliland. Warbixintan oo diiradda lagu saaray muhiimadda dhaqaale iyo amni ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu leeyahay gobolka, waxaa lagu sheegay markii ay iskaashadaan bogcadda istiraatiijiga ee Somaliland oo ah marinka Badda Cas, tirada dadka, khayraadka beeraha iyo biyaha Itoobiya, dhaqaalaha iyo maalgashiga Imaaraadka Carabta, in arrintani ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda gobolka Geeska Afrika.